Waraa soo carara, waa in islaamina caafimaad qabtaan baa rajeynaya. Reer comitiyow, horta maanta kadib hadalkiina aaminayaa. Maalin dhaweyta markaa ina dhahaya Istaahil way toobad keenta, waxay tiri ninka ifuray 100 jeer iguma arkaysaan, liiga daayay riboodka. Maxay ahayd? Way cabaada, waxay tiri waa toobad keenay. Commentiga waxay igu soo qorayseen Istaahil weliga toobad keeni mayse, walaal waa lagu wadayaa. Waxa ku dhahay iska daaya maskiinta tiiyoo labisan oo gacmaheeda iyo adduunkeeda taagaysa. Xalfad bayba joogtay Baarlin xalay, xalfad baaba xala u kala xirnaydba. Ninkiina dhabt waaba haysatay, gacantay haysatay labadooda loof. Ilaahay unbaa kuwaan kala reebi karaa, Ilaahay unbaa kala reebi karaa. Halkaasaaba la baashaalayaa. Tii baryootomaysay oo Soomaali baryaysa oo dhahaysa ninkaa dib igu arki maysaan, dhaqan xumo dib uma samaynayo, tii dhahaysa maba ahanba. Qofkii aamina baa ka liita. Anu dib dambe uma aaminayo wallaahi. Mideeda kale waxaa arkaya Farxiyo Fiska ninkeedii, wiilkii waxaan arkaya dhahaya anigu horta sanad maba noqdo weligay, maxay ahayto sheeg, single ilaa iyo maalinta caqlisaday single, weligay sanad single ma noqon. Dee walaal, waxaad la qalasho ku gubayo waa mayiiko, balaayaa ku gubaysa. Maxaa ku waale maad iska nasatid? Teeda kale waxaa iiga dara naagta quruxdeeda aa ka yaabaysa, gabar yaro quruxdeeda aa ka yaabaysa uba ninka aroos. Walaalo, kuwa dumar lahaa waxba ma nacaanay le ili naagu waxbaba kama dhintaan. Naa shalay mid fanaanadoo ka khatarsan buu kaadi ka keenay, xaar baad sugaysaa miyaan lagaa keeno? Maxaa kuu geeya ninka? Walaal, ha noo soo cabaadin annaga, wixii kugu dhaca ha kugu dhacaan, ha noo soo cabaadin. Teeda kale ninku waxa la dhaha waa masiirsan yahay. Wuxuu maqlay Farxiya Fiska nin lacag leh oo ay u fadhiso oo ciyaal iyo waxa waa iska daayay tabaaliya oo Ingiriiska jooga oo ay u kala xiran tahay aroosaysa. Hadda markay Maraykan ka timaado waxa u qorsaysan aroos Ingiriiska. Markay yesa kaala hormarinayso inuu is yirina waa laga yaabaa. Nintii adduunka haysta waxa la dhahay aroosiya, arooska qarnigay dhiganaysaa baa la yiri. Taasna waa maqla maanteen. Marka laga yaaba inuu dhahay yaa lagaala hormarin. Mideeda kale warkii adduunka inii haya, warkaasna cadeyntiisaa sugaya, markaa keena inii sheegaya. Nimanka giftirada ah oo qaarkood oo TikTok wax ka dira, horta dayn kaararkii ahaa waa gaduudiyeen. Nin ka wara giftir ah oo TikTok lacag ka diraya oo naagtiisii oo xaamilo ahna gurigii ay deganayd kiradiisi inta la bixin waayey, keelaha waxaa anagu dhahno haddaan reer Jarmal nahay stoorka, qolalka stoorka la kiraysto meelaha ku yaala, alaabteedii baa lagu xareeyay. Asaguna TikTok buu giftirka yahay. Sheekadii oo dhammaystiranna waa la iisoo wadaa, waana in la wadaagi doonaa. Nin kaleeto giftirana gabar iyaduna aad taqaanin oo caan ah inta guursatay, taariikhdii adduunka buu ka ifiyey. Giftigu marka lagama sheekan karo. Sheekooyinkaasoo dhan waa lasoo wadaa, cadeymahooda markii la keenana waa in la wadaagi doonaa. Suur maatan warka inay keenayso lacag iguma siisaa, laakiin inay keenayo maalinta inay wacnaato.
La wada aadin. Rashka waa ninka keliya muslimka ee Soomaali ku jira. Waxay rabaan ha noqdaan, Ilaaha na wada xisaabina kulligeen. Naf iyo shaydaan nagu xiriirto. Wiilkan Soomaalinimo isagoona dhinac fiirin waa inta baxay soo xareeyey reerkeedii loosoo gogol fariistay. Yaaqay, Ilaahay ha laga cabsado. Wiilka hadduu xanuunsan yahay, haddii ayada xanuunsan tahaybo, horta ayada waaba ujeednaa, soo maaha? Ani dhinaca wiilkan jira, waxaan dhinaca wiilka u jira ma ahan inaan walaashay nabcanahay. Gabadha walaashay ma xishoonayso, ma xishoonayso. Hadday safiyoobi taallo, waaxidul axad hortiisa iskuma qaawin kartid. Maskaxdaada hadday time tahay, waa xaye iyo xishooda Ilaahayna raaciye. Ani wiilkaas waxaa ku ammaanayaa, maalinna waalidkeeda muuna caynin, hooyadeed muu caynin. Ma fahanta? Ayada waxay rabaan ha isdhahna nin inaag dabada is wadwato waa, aniga shaqo kuma lihi. Laakiin wiilkaas waxaan ku ammaanayaa, waaxidul axad Ilaahay abuuree Soomaaliya adduunka degan, gabadha qof usoo baxay male, asaga garab uu siiyey. Ma caayaya markaan cayiga ma geeyo cunuga yarka. Ayadana sidoo kale isku dhamaata intaasoo pointigeeda.
Xasanow, laakiin Istaahil qofta tababartay yaa weeye? Maxaa tiri? Waa duuda daalan baa.
Okay, maya, ee horta hore shalay ee dhacdooyin qofka maanta shalay dhacdooyin aa dhacay, maantana dhacdooyin aa dhacay. Dhacdooyinka shalay dhacay haddaan dib ugu laabto, wax aan fiicninaa shalay dhacay iyo maanta xoogaay, waana ka warqabtaa. Ee runta sheeg adiga laftigaaga. Dadka waxaa fiican topiga markii uu socdo in si saxa looga hadlaa fiican. Way fahanteen maahano? Maadaama tiimka oo kuliyadda la wada yahay, in macnaha lays weeraro oo macnaha tubaraac laysku sameeyo waa laga fiican yahay. Midda kale, Duqda Daalan iyo Istaahil maxaa dhacay? Sorry, alaabaan meel ugu soo tegano. Waa ku soconaya iisu waxaan kasoo tegay maaragtay.
May, waxaaga soo qaado, waxaaga soo aruurso.
Marka topiga sii wada bal, macnaha ila fahan meeshaan u socday, sii wad.
Waxbaan soo ilooban soo
Haye, asxaabay, ku socda, qaata dhammaantiin, qof kastaba qaadaha qaada, dhiiqo iyo dhammaantiin.
Haa, war Gabadhan iyo wiilkan.
Ku socon karee runta Adaa haddaa wadi kartid.
Yaa.
Sorry.
Gabadhan iyo wiilkan bangi ayay noo tahay annaga. Gabadhan, gabadha waa gabadhayadii, iskama cayno. Diamond waa qurxley, waa maasha Allah. Haddi gacantaad aragtay qofta la dha runta sheegay oo wejiga lagaa saaray ama dhuunta, walaal, oo ninkan noloshiisa dhan waaba haafaabad qaadateene. Marka is like a mortgage, waa inaad baygaraysaan mortgagekaas oo la iska dhiibaa, because gacanta aragto rashka wejiga laga saara ka war habeen barkii waa moto waa dhintay khalaas, soo maha? So bangigaas inuu noo socdo xaqaan u leenahay. Wiilkaasna gabadha inuu ilaaliyo waa waxaan la rabno. Waxaan kaloo la rabnaa xalayto markaan arkayay quruxdooda, inkastoo aana jeclayn, way qurxooneed, laakiin toobka ay qabtay xoogaa waxaa ficneed inay mid kale kasii gashato, inay meher loo sameeyo dadkii meeshaas kugu imaanayo, inay shiiq u sameeyaan, meher cusub loo sameeyo. Intaasoo kun oo qofoo joogtay meher cusub hortooda life loogu sameeyo ay la fiicnaan laheyd, sida shakiga dadka looga saaro. Labadan waa koole isku yihiin, waa super glue, laba iisi ku kala tegaya ma aha. Lacagtaas waa u baahannahay. Wiilkaas meelo ee sagaal nin ka carareen oo bilo joogi waaye ayuu hadda wuxuu ku jiraa 2 sano u malaynayaa. Waa nin rag ah. Marka Barclays Bank dheeldheel loogama tago.
Wiilka Maya, diyadiisu cunaya diyadda.
Xaliimo Diiriye, Barclays Bank Wadankan ilaa imaad ilaa hadda waa wadaa, waa bangiga ugu guursadaan oo isku raacaan, iskula joogaan, laakiin Barclays Bank weliga ma iska xir lahayn aniga. Ku soco.
Waa idin salaamay Suceyda Gacal, waa salaamay. Abaanaaba kaa soo horeeyey mise?
Daa, laakiin ku soco, dhib male, ku soco, anaa kaa horeeyay.
Oo adma iga horeysa?
Haddaa ku horeysay dhib male, isu siiya, wax weyn ma ahana, qofkiina qaato.
Maya, dad hadda waxaan u jeedaa oo maalin hore ee group soo raaceen, la dhahay team Washamsi soo raaceen, haddana weji kale anagana tusayaan u jeedaa ila socda.
Iyo haddii yay noo iman, annaga niika uma baahnin, niika uma baahnin, ku socdo.
Horta maanta aniga Rashka markuu lifeka soo furto waa u tegay, aan ka daba geeyo. Markaan u tegay waxaa ihi, "Rashkow, maxaa daran oo rabtaa?" Hooyadiisu
Anna istaahila u tago maanta, roofiyaanimada aynu ku wada shidnayda, ku soco.
Ruufiyaanimada ilaa qolkaan waxaan keennay inta looga sheekeeyaa la rabaa mogta inaan soo qaraabno waay mogta.
Haa.
Aniga Rashkaa u tegey, waxaa idhi, "Rashka, haye, warka keen." Wuxuu yidhi, "Gurmadaa u baahanahay, halay caawiyo," u dhah. Wuxuu yidhi, "Halay caawiyo, gurmadaa u baahanahay." Maxaan kaa caawinaa? Daduu ka cabtay, dadkaasaa layga caawiyo, hooyadiisaa la soo saartay. Marka aniga waxaan aaminsanahay Rashka iyo naagta la yidhaahdo Istaahil dad badan ay meeshan ku hayaan oo ani aan kamid ahaa. Markii caayada la iska daayay xaqiiqa runta markii laga hadlo, ani markaan shaqaysanayo waa dhegaystaa, dhegtaan gashtaa. Weliba Istaahil dadka qaylqayliya maaha, dadka oo kor u hadla maaha, si tartiibay waxeeda programkeeda u wataa. Dadka luungta u socda waa jeclahay, laakiin xoogaa yar in laysku meheriyaa fiicnaan lahayd oo
Shaashada noo gargaraaca, maadaama hadda dadkan xaaraan walaalayaal isku qabaan. Macnaha maxaan ka dhahnaa?
In xalaal la iskaga dhiga, Xasanow, taas aan ku dadaalo.
Ma soconayso, laakiin markii hore ma isqabeen, waa isqabnay dheheen markii hore, hadda waa isfureen.
Meher jadiida loo sameynaa noo sheeqyada inaan weydiino waa Xasan odayga.
Ay, Ilaahay haddaa laga baqo, waxay dhaheen magaranaysa markii ugu horreysay haddaa Ilaahay laga baqo markay ay
Walaala kusoo noqonina Saabrin iyo Fartuun iyo siiya, innaga ilaa waa hadalnay, hadhow aan kusoo noqonay dadka cusub inaa isxiino qolka.
Waxaan rabaa ani si wax yar, waxaan rabaa inaa meher cusub loo sameeyo, jadiid looga dhigo. Fiiri, dadka hadda Ilaahay isku irsaaqaayo, gabadhan waxay heshay TikTok ay ka heshaa, asa wuxuu shaqaystana wuu shaqaystaa, seerwaan wuxuu ha umo ama asaga ha qaato ama ayada ha qaadato, ha ku wada noolaada, laba qof oo Soomaaliya waaye. Laakiin meher cusub ha loo sameeyo, Xasanow. Culummada noo weydii, culummada baaq u dir. Taas dhinaca nimanka walaalo oo sheeqyada adiga way ku dhageysanayaane bal
Dee dawo dadkan isma furin, Soomaalida kala furta markasta oo isku xirtaa.
Maya, meher cusub ha loo sameeyo. Walaahi Rashka gabadha wuu jecel yahay, gabadhan Rashka way jecel.
Ee Meher laguma xiro karo dawoy, dadka hadday saddex jeer isfuraan see loo iskugu noqnoqonaa maanta dhan? Ma qiil baa loo helayaa?
Waxaa maqlay
Diiniyan macaanta.
Ani waxaa maqlay makase, ani waxaa maqlay laba qofood oo cusub oo jadiid oo hadda isbarteen camal waa la iskugu meherin karaa dadka.
Allahu akbar, waa shuqul Yurub waaye taas.
Horta fiiriya.
Saabrin iyo siiya, haye, ku socda.
Ay ku socda marka.
Fiiri, Horta gabadhan Saciidan rabaa ana hal xaba ka dabageeyo. Gabadhan banaankii soo istaagtay, tiri tolkeeda usoo istaagtay, qof qaataa la waaye. Horta maalinta banaanka soo istaagaysa waxay tiri homeless ahay. Horta qabiilka ayaa la ijaafeyn ee ka dhalatay Saciida aynoona anaa yacni isku cid tihiin. Gabadhan hoteela loo kireeyey, gabdhaha loo soo helay, wax walbaa loo suubiyey. She said no. Okay, meeshii ay deganta oo kaamka hadday dhibaato ku qabto, xaq waxay u leedahay ani laga bedelo oo meel kale la dejiyo, qolka loo bedelo ama sideka loo bedelo. Anyway, horta qof guri la-aan haysa ma ahayn. Markaan runta ka hadalno, qof Jarmal joogo aabaahi iyo guri la-aan hayso is impossible. Isku soo duuduubo, ninkan gabadha wuu soo xariistay. Soo xariista maxumo, waa laga qayliyey oo waa laga dhiidhiyey gabadha tolka ee ka dhalatay. Soo bixi gabadhaa la dhahay. Gabadhii meeshiida isku dejisay. Calaa kulli xaal waa is aroosan ayagoo dhahayaan inoo imaadeen, waa is arooseen. Anakoo u jeednana 10 jeer. Horta lifekaaga markaa banaanka soo dhigtid, everybody opinion uu leeyahay, waa inaa ogaatid. Qof walba wuu kaa hadlaa da adiga banaanka iskeento. Istaal horta tolkeeda ma diidin, tolkeedana way ka gacan seereen. Qof war maqlaysana ma aha, teedaana u cad. Style will do what she wants to do. Qof wax loo sheegana ma aha, qof wax loo akhriyana ma aha. Ko guriga ay leedahay guri la-aana ku dhacday, asxaan u suubuu soo xaray, asxaan umuusa suubin. Gabadhan wuu ku dheelay. Of course some issues ay qabtaa. Aniga waxay qabta ma garan kari, doqon waay ma dhihi kari oo way iga aqli badan tahay ma dhihi kari. Disability ay qabtaa oo she seems very smart, maasha Allah. Waxay tahaba there is something between them. Anaka 10 jeer isku keen horfureen, ha isku keen horfuraan, waa lagu haysto, waa lagu fiirsanayo, waa lagu.